Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantihiin dhammaan mas-uuliyiinta taagan galabta goobtan oo taliska xoogga saraakiisha ka socota oo taliyaha taliya-xigeenka lugta iyo taliyaha qaybta iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state, maayarka caasimadda iyo guddoomiyaasha kale oo taagan iyo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo ciidamada iyo gabdhaha, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ku dheeraan maayo. Waxa weeye odayaashii oo dhan iyo waxa iga dambeeya mas-uuliyiintii. Waxaan rabaa ciidanka 700 oo askari oo galabta halkan taagan, 200 oo haddana soo gaari doonta oo waxa weeye safarka ku soo jirta iyo kuwii Xaradheere aan uga soo tegaba. Waxaan codsanayaa nimanka la yidhaahdo Shabaab. Anaa hadda ka imid meel aan ku dirirno oo ay dadka hal saac kula diraan ama 10 daqiiqa kula diraan ma aana arag. Waxaan rabaa inaad ogaatiin nimankaas dadka beenay ku haystaan, 10 daqiiqa xabad ma ridi karaan, laakiin dhibaatada dhacdaa waa hadba inta la ceyrshaa laga soo laabto. Markaan waxaan rabaa wejigii hore dhul badan aan ka xoraynay, midkaan labaad nina inuu soo laabto isku dayin. Ilaahay idankiina waxaan idin tusaa inaysan 7 beri nagu hor aadanan ayaga dhano. Waxaan rabaa marka ciidankan galabta taagan waxaan ka codsanaa shaqadaas inaan u dhaqaaqno oo aad iga ballan qaadiin inaan ka wada shaqayno oo nimankaas aan ka saarno deegaanada nagu xeeran oo dhibkooda naga soo gaara. Dad badana hadday rabaan dhuumaayo isle gurigaaga kugu soo dhacaya. Shabaab qofna ma dili karaan, Ilaahay dadka dile. Waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inaan u istaagno. Madaxda dowladda joogtana waxaan ka codsanaa inaysan taakulayn la'aanu dadka ku dhicin oo dadku wax ay u baahan yihiin ay helaan. Xaaladahaasu mararka qaar ay yimaadiin. Marka intaas dowladnimada xaggeeda in laga helo ciidankan iyo dadka halkan degan ilaa Xaradheere iyo Caad iyo halka inta ka dhexayda laga sheekeeyey inay dhiiggooda huraan aan u soo jeedinaa, anaana ku horkici doona. Waa mahadsantihiin.